Raacdada aqoonsiga oo wada jir ku midha dhalaya waa amuurta ay faalladeena warku ku saabsan tahay, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfadhle. Waxaa habboon inaad la timaaddo dhaqdhaqaaq ku gaadhsiiya higsigaaga, kaasi oo xidhiidh la leh qorshaha aad dhigatay. Duniduna maanta waa mid ku shaqaysa dano isweydaarsi iyo inaad la timaaddo sidii aad xulafo aad ku tiirsato uga heli lahayd dalalka isbida horumarka. Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhalatay kuna kaalin gashay iskutashiga dadkeeda iyo dakhliga kooban ee dowladda, waxay ku nasiib badan tahay sida ay isu bixisay iyada oo aan qaamaysnayn, cidina deynu haysan, umanay baran in hay-adaha isku xukunka sharcigu ku tiirsanaadaan qaadhaan shisheeye oo dharaarta uu go'o xaaladdu faraha ka baxayso, sida looga soo joogay Soomaaliya oo meel ku gaadhi weyday gacanqabashada uu caalamku la garab taagnaa 30kii sannadood ee lasoo dhaafay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland yoolkeeda u weyn maanta iyo berriba waa sidii qadiyadda madax bannaanida Somaliland looga madha dhalin lahaa oo aynu kursiiyo xubinimo uga heli lahayn Qaramada Midoobay iyo urur goboleedyada caalamigaa. Dadaalka aqoonsiga waxaa ku lamaan inaynu helno maalgashi aynu ku kasbanno inuu inoo furo albaaba diblomaasiyadeed. Derbigaasi maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland way jebisay oo waxaa marsada Berbera ay heshay maalgashi caalamiya oo ay ku samaynayso shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, waxaana himiladu tahay inay Berberi noqoto marin ganacsiyeedka ugu muhiimsan ee dalalka Geeska Afrika. Dhaqdhaqaaqyada ay Jamhuuriyadda Somaliland siyaasaddeeda ku iibgeynaysaa ma yara. Sidoo kale waxaa socda dadaal la xidhiidha sidii loo kasban lahaa saaxiibo caalamiya, kuwaasi oo isugu jira aqoon-yahano iyo siyaasiyiin u dooda qadiyadda aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Michael Rubin oo ah khabiir iyo xeeldheere militari oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa warbixin dheer oo uu qoray madaxweynaha amaba uu qoray madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku canaantay inaanu Jamhuuriyadda Somaliland ku soo casuumin shir uu u qabanayo dalalka dimuqraadiyaddu ka jirto ee caalamka. Waxaanu ku dooday in arrintaasi tahay guuldarro iyo fursad uu lumiyey madaxweyne Joe Biden. Sidoo kale safiirkii hore Maraykanka u fadhiyi jiray Soomaaliya, Stephen Schwartz, ayaa ugu baaqay Midowda Afrika inuu axadho qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo sannadkii 2005tii wafdi ka socday Midowda Afrika ay qireen in Somaliland xaq u leedahay ay ka tashigeeda. Waxaa kaloo uu ku booriyey in Midowda Afrika uu wadahadallo u qabto Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasna uu damaanad qaado sidii wadahadalku u madha dhali lahaa, iyadoo oo ciddii heshiisyada ka baxdana farta lagu fiiqayo. Qadiyadda aqoonsi raadintu haddaba waa waajib saaran xukuumadda, hase ahaatee taageero uga baahan aqoon-yahanka iyo shacbiga oo ah safiiradii dalkooda iibgeyn lahaa. Waxaana aynu kaga gungaadhi karnaa innagoo wadajirkeenna sii adkayna xilligan adag ee qalalaasuhu ku sii xoogaysanayo dalalka jaarkeenna ah oo ah mid walaaceeda leh.